Xaflad lagu daahfurayo takhasuska cyber security iyo AI-ga oo ay soo kordhisay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Takhasuskan oo ah heerka koowaad ee jaamacadda bachelor degree-ga ee cyber security-ga iyo AI-ga waa takhasuskii ugu horreeyey ee noociisa ah oo Soomaaliya laga furo, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo ka turjumayso dadaalka Jaamacadda Muqdisho ay u qaaday si ay uga jawaabto isbeddelka degdega ah ee tiknoolajiyadda iyo fursadaha casriga ah ee dijitaalka.
Gashaan daahfurka xafladan takhasuska la yiraahdo cyber security and artificial intelligence, oo sida aad ka wada dheragsan tihiin muhiimad gaar ah u leh caalamka, si gaarana waddankeena u leh, xarumo badan iyo hay'ado fara badanna ay dowladda daahfurtay sidii loo dardargelin lahaa ilaalinta xogta dijitaalka ah daraaddeed. Muhiimaddu ay leedahayna xarun kasta ama shirkad kastaana ay ka furatay ama ay u furtay department u gaara. Saas daraaddeed, tusaale waxaa noogu filan qof kastaba wuxuu gacanta ku haystaa mobile. Inkastoo aan ka xumahay inaan tusaale ahaan usoo qaato waxyaabaha dijitaalka ay dadkay ku tiirsan yihiin inay qayb ka tahay lacagihii, oo lacagtii shilin Soomaaligu oo sidaad ognahay wakhti yar ka hor ay gacanteenu ka baxday, iyadana ay digital isku beddeshay.
Mawaadicda hadda halkan ku qoran raggeedii baana fadhiya, oo hadda inaan ku gardarooda aad uma rabo, maadaama khubaradii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la yidhi, maadaama khubaradii ay fadhiyaan. Laakiin waxaan hubaa inaan dadaal weyn u galay aniga inuu qismigan isagoo labadiisa saa isu haysta in la furo, inaan dadaal weyn anoo keligaya kolka hore u galay intaana jaamacadda kale aana dhex keenin. Taasna waxay sheegaysaa xataa haddaana aqoonin, laakiin faa'iidaday leedahay ayaan ogahay, oo in badan aan dhegedhegeeyey inay faa'iido badan leedahay. Ka wada qayb qaadanno in labadaa barnaamij oo xooga badan, midna xogta hantida ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa hanti Soomaaliyeed xogtu dabcan, waa hanti ummadda, hadday fardi tahay iyo hadday institutionno tahay kala gedisan, hadday bunuug tahay, hadday hay'adaha kala tahay, hadday dowladnimo tahay, qaybtay tahayba, iyo tii shakhsiga hadday tahayba, waa hanti ummadeed oo hanti qaran waa. Hantidaa qaran dad ilaaliya oo awood u leh oo khibrad iyo aqoon u leh inay ilaaliyaan inaynu soo saarno waajib ina saaran, waajib ina saaran oo qof walba ku dhacaya, haddayna ini qabanina la dembaabayo waa. Sidaa daraaddeed ayaa maxaanku idhahdaa, dhinaca kale haddii la fiiriyo oo qismiga kale isagana uu yahay maanta waxa ugu muhiimsan ay tahay inay hogaaminayo, maxaanku idhaha, AI-du ay hogaaminayso horumarkii iyo maaragtay, maxaanku idhaahdaa, hal abuurkii iyo dhammaan meeshii loo socday. Iyada lafteeda ay maalin walba waad arkaysa inoo horboodaysa, iyadii baa ina hor ordaysa. Marka idaba soco keliyayba ku leedahay, iyadii baaba ordaysa, moogtahay adiga. Marka haddaad daba ordi weydo, macnaha waad hadhaysaa. Qofkii ordi waaye ee daqaa'iq maanta seexda, waxa weeye meeshaas ninkii seexday siciidibi dhalay Soomaalidu tidhaahdaa.
Takhasuskan waxa uu muhiim u yahay ilaalinta xogta dijitaalka ah iyo nidaamka xogaha, horumarinta iyo casriyeynta adeegyada dowladda iyo hay'adaha gaarka ay bixiyaan, taasi oo keenayso baahi loo qabo khubaro aqoon iyo xirfad sare u leh ilaalinta nidaamyada dijitaalka ah, sugidda xogta muhiimka ah, horumarinta xalal tiknoolajiyadeed oo hal abuur leh iyo adeegsiga ka faa'iidaysiga AI-da.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayey ee kuliyadda cusub ee cyber security-ga iyo garaad gacmeedka ay maanta daahfurtay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Jaamacadda Muqdisho wakhtigii loo baahnaa ee baahida saa'idka loo qabay inay ku soo aadisay kuliyadda cyber security-ga iyo AI intelligence, AI artificial intelligence.
Laakiin waagi 20 sano ka hor qofkii dhihi lahaa ka hor cyber security aan barana, hale ninkan muxuu sheegaa computer science, qofka xataa waa aaday noogu yaraayeen. Marka waxaan dareemaa in uu jiro ilbaxnimo iyo inay jirto, maxaa la lahaa, inaan la jaan qaadayno caalamka. Baahida hadda keentayna in kuliyaddan ama departmentkan la furana waa wax waqtigiis ku soo aaday si loola jaan qaado teknolojiyada iyo AI-ga, gaar ahaan hadda horumarka yani ballaaran ka socda dhinaca teknolojiyada. Ka hay'adda isgaarsiinta qaranka runtii annaga xataa waxaan sameynay isbeddel fiican.
In waxaa ogtihiin la ansixiyey sharciga cyber security-ga oo Soomaaliya hadda ay leedahay sharci isgaarsiin oo sharci cyber security oo rasmi ah oo qof walba maantay yani Soomaaliya jooga yani rabo inuu fuliyo ama la rabo in lagu dhaqo. Sidoo kale waxaa la aas-aasay xaruntii waxa dhan loogu taxadiri lahaa ama looga hortegi lahaa, xarunta ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee amniga cyberka. Haddii dhacdooyin ay dhacaan ama haddii ay dhacaan wax oo dhibaatooyin ku ah bulshada, meeshii looga hortegi lahaa iyo wacyigelin. Waxaan rabaa marka si gaar ah inaan xuso annaga iyo ama Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Jaamacadda Muqdisho maxaa ka dhexeeya. Runtii Jaamacadda Muqdisho haddaa xasuusataan ama ogtihiin, sanadkii lasoo dhaafay ayadoon cyber security lahayn waxaan ka wada shaqeynaynay forum la yidhaahdo National Cyber Security Forum oo sanad walba la qabto. Marka taasaa caddaynayso jaamacadda in mar walba ay la jaanqaadayso ayna rabto horumar fiican laga gaaro dhinaca cyberka ama technology si guud ahaan. Taasi marka waxay keenaysaa ardayda jaamacadda hadda dhigta kusoo biiraya in ay fursad weyn u tahay marka la fiiriyo dhinaca Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka inay dadka ugu horeeya noqon karaan oo ka shaqeyn doonaan ama fursad ka helaan internship inay ka helaan. Markaa taas laga soo tago, waxaan rabaa marka si guud ahaan ardayda inaan bogaadiyo. Takhasuska marka la fiirinaayo maaha takhasus oo macallin iyo ku xiran in kalaasay buwaag akhrisid. Takhasus u baahan inaad wax badan practice badan aad samaysid, wax badan aad daraasaysid. Shahaadooyin oo waxaa jira cyber security ku saabsan oo u baahan qofkii inuu ta qaato, uu daraaseeyo, professional noqdo. Maanta qofkii shahaadooyinka cyber security qaata uma baahna xataa inuu Soomaaliya keliya ka shaqeeya. Caalamka meesha soo joogo wuu ka shaqeyn karaa, weliba wuxuu ka shaqeyn karaa qaab online uga shaqeyn karaa. Annaga marka maxaan dareemaynaa ka dowlad ahaan ama ka Soomaali ahaan marka la joogo, hal ciladaa jirta bas. Ciladeena waxaa nagu yar dad khubaro ah oo cyber security barta.
Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay waddanka burburkii kadib hilaadii 1997-dii. Waxa ay soo saartay kumanaan arday ah oo adeegyo kala duwan siiyo bulshada Soomaaliyeed. Takhasuskan cusubna waxa uu muujinayaa la jaanqaadka jaamacadda isbeddelka dijitaalka ah ee dunida casriga.